disorders. Marka, laakiin waa nin la fidneeyey. Some of the leaders, including MCAs, way yimaadeen, waxay ugu yidhahdeen, annaga ayuu nagu dhahay Axmed Masabit aa lii dhihayaa, governorga ka dambeeyey waxaan dhehe aa lii dhihayaa, waana diidahayaa. Markii as leaders aan fadhiisanina way sheegeen, meesha ka sheegeen, waxayna war anugu igu dhahay saas. Su'aasha marka aad weydiin ku habboon waxaa weeyaan, waa kee qofkan leh tolfiyow Axmed Masabit, maxaadna u yeelaa ood kala dan leeyahay?
Go ahead.
That's the more important question. Ana waxay ila tahay horta taas wax kale on ka sheegaa ma leh. Macnaha yani arrintan oo waayo it's sad. Waxaa fiicnaan lahayd waxaas inuu tolfi u dhihin oo qof kala dhaha. Waxaa fiicnaan lahayd inuu asaga u dhihin oo qofkii soo diray u dhaha. Oo wixii tillaaboon qaadaya aan ka qaaday qofka asaga eh, tolfi uu ka qaaday. Hor saas fiicnaan lahayd. Laakiin if you are used, I can't directly attack the person who is using you. Qofkii fidnadan ku soo shubay wax weyn oo ka tari kara ma leh.
Sharci ahaan.
Sharci ahaan. Ay u qasbaa inaan Tulfi u dhaha arrintan ka soo noqo, amase haddii kalena sharcigan ku marin. Taas meeshan ugu baxay. Siyaasadii 2027 way waxaan. Anigana safartanaan lehed siyaasadda waa ka badbaadi, isqabsiga siyaasadda. Safartii horan ka shaqayn waayey 2013 17. Wax lagu dhigaa waa ogsoon tahay. Waddanka waa isla joognay. Nin governor ah oo loo gatay laba bog, laba page oo newspaper lagu cayanaa ka jiro. Oo yani the mainstream paper, Standard newspapers, waxaas doomanayna waga. Laba page. Laba page oo Standard markeeda waxay joogtay 1 milyan iyo 800. Waagii Uhuru uu imaaday markuu ugu horreysay meeshan, waxay ahayd 20th May 2016. 2016 ayaad u malaynaa, 20th May 2016. Markii waddooyinka uu fure, baashii Huduma Centergii, MTC-gu uu fure, waxaan isugu tagnay gurigii county commissionerga. Nin MP uu ku dhahe, war waxaad ii sheegaysa kulli inay been yihiin maantaan ogaaday. Uhuru adu waa iska qanta, open book buu iska ahaa. Wuxuu dhahay, wewe heblow, ile fitina ulikuwa unaniletea yote, leo ndio nimejua ni uongo. Marka tii unbaa hadda socoto. Laakiin waxaa is lahaa safartan waa laga yara yarayn. Waayo haddii siyaasa ay wax tahay, laba jeer governor reer Wajeer ii doortay nadar. Ilaahay ii qore. Safartan 2022 waxaa ogaataa intaan qof oo hadda, laakiin wixii MCA ka weyn laba qof keli waxay wadatay. Waan isku darsanay oo isdhisayne. Waa Faadimo Juxow iyo Yusuf Muliro keli. Nin MP aan xasuustaa, wuxuu ugu dhahay markeedeed, inta aan noolahay mar dambe MCA taa ma noqonaysid. Wuxuu nin adiga meelay bat. Waxaa Ilaah bixiye. Anigoo tii og aan haddana markaan soo galay aan dhahay qof walba oo ku jiro platformkan waa la shaqayn. Laakiin dad baa raba siyaasadda 2027 inay anigu saxdaan. Way ka qasan tahay. Arrintaad arkaysana tii wa. Buu sheegaya. Aniga dee ilaa hadda waxaan rabaa ma dhihin ogow.
Labadii sano dad baa lahay governor aan rabnaa. Hadda waxaa la soo gaaray waqtiga runta la sheegay. Nin walba wuxuu rabaa inaad sheego hadda. Marka ninkii governor aan rabaa lahaa, aanna ogeyn inaad governor u jeedin, sidaad MP ugu soo noqon lahay, tolku ugu noqon lahaa, aad noqotay in tolfiyow launchingkiisii aad tolku ugu noqdo. Aflagaadada aad arkaysa oo la aflagaadaynaa reer Wajeer West, because qofkii dhaha doqomo baa diris la tihiin, ani ima caynin, wuxuu cay reer Wajeer West.
Sheego ka tirsan yihiin, Tarbaj ka tirsan yihiin, Wajir.
Meesha lagu wadaado waad garanaysaa. Waxay ahayd warkaas iyada kaale reer Wajeer West cay keliya ma ahayn. Waxay ahayd ninka kale kuwaad ahaadaba oo reer Ceeldhaas ah oo governor soo hawaysan doona, kaali tolkii ka sii calwi ku sii dir. Reer Ceeldhaas waxaan leenahay, caydaa idinka ma dhihin, waan ogsoonnahay. Soo aad garti ma? Wiilkii reer Ceeldhaas oo governor rabana saa lagaagama calwinaya, imaw sheega governor-nimada. Kan MP-ga Axmed Cabdullaahi isgabsana ku raadinaana, war Axmed Cabdullaahi kuru kama qaba Ceeldhaas. Reer Ceeldhaas ay u taalaa tayde. Reer Ceeldhaas ay waxaa kaloo la yidhi, ana keliba aad uma fiirin, wax baa liisoo diraa in macnaha qof aan axsaan garanayn ninkan, ana reer Ceeldhaas axsaan u haya, laakiin nin ay soo dhisay bulshada reer Ceeldhaas ayaan axsaan u hayaa. Governor-oogina waa nahay. U weeraxa aad sheegina iskuma gafayna safartan reer Ceeldhaas. Marka bulshada reer Ceeldhaas laga yaabo inay leeyihiin hebel baa governorga maaragtay aad digaali haye eh. Kuru badnaa Ceeldhaas. Haddaba fiiri, maqaad ka soo helay Ceeldhaas, anna maqaan ka soo helay, fiiri. Wixii barnaamij oo inaan soo dedejiyo moogi, taa idiga ma dhex gelayso. Laakiin walaalow, baashan Ilaaha qoro. Maxaad ku jirtay? Form 1. 2001.